Sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada oo laga helayo khasaarihii ka dhashay dagaal maanta ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Taaliska ciidanka asluubta oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dowladda ku eedeeyey mas-uuliyad darradii maanta lagu weeraray xabsiga dhexe. Laamaha ammaanka magaalada Jowhar oo digniin adag u diray koox ciyaal weere ah oo dhibaato ba'an ku haysa shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo Garowe kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya xilli ay ka wada hadleen khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Puntland. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa wadahadalladii u dhexeeyey kooxda Xamaas iyo Israa'iil oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadi ayaa soo gelaysa. Taariikhda milaadiyadu waxay ku astaysan tahay 13-ka bisha Julaayo sanadka 2024. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana farsamaynaya Maxamed Baryare Xaamud. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaarihii ka dhashay dagaal maanta ka dhacay duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ay maanta howlgallo ka bilaabeen deegaano hoos yimaada deegaanka lagu magacaabo Beere Yabaal, waxaana intaasi kadib deegaanada lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mar qura ayuu dagaal xoogan ka qarxay deegaankan, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tiro rasmi aan loogeyn, laakiin waxaa la tibaaxayaa in dadka dhintay ay kor u dhaafayaan ilaa 5 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah, dhaawacana 10 ayuu ka badan yahay, sida ay dadka ka agdhow goobaha lagu dagaalamaya ay warbaahinta Hiiraanweyn u sheegeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka war heleen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo kasoo tallaabay webiga Shabeelle islamarkaana ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Intaasi dibadeed waxa ay sheegeen in saaka ay ku baxeen deegaanada lagu sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana intuu howlgalka socda lagu soo waramayaa in halkaasi lagu arkay xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dadka deegaanka ay wargeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in ay ka saareen deegaano ka mid ah degmada Buulobarde deegaanada hoos yimaada oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen in ay weli wadaan howlgallada lagu xaqiijinayo ee ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Buulobarde iyo Halgan. Muddooyinkii ugu dambeeyay abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ayaa ka socday degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulobarde, waxaana howlgalkan si wadajir u wado ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay warbaahinta la hadli doonaan Markii ay soo afjaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaanka Beere Yabaal iyo deegaanada kale hoos yimaada, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyay dagaalku uu halkaas ka socday. Gurmadyo ciidan oo ka kala baxay magaalooyinka Buulo Burde, Maxaas iyo sidoo kale Moqokori ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaanka lagu magacaabo Beere Yabaal iyo deegaanada kale hoos yimaada, waxaana ay sheegeen dhammaantood ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo dagaalada culus ee halkaasi ka socdo.
Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare waa uu mahadsan yahay faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Taliska ciidanka asluubta ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dagaalkii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Sahro Gabre Maxamed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Afhayeenka ciidamada Asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed oo warbaahinta kula hadlay gudaha xabsiga ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkii maanta ka dhacay halkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in ugu dambeyn weerarka la soo afjaray, isla markaana uu sababay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarka lagu dilay ugu yaraan 5 maxbuus ayna ku dhaawacmeen 18 kale oo ka mid ah maxaabiistii ku xirneyd halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalka kaga dhinteen 3 askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 3 kale oo ka mid ah ciidamada ilaalada xabsiga dhexe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdu 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 sac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen neglijensooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantii. Wax baxsaday ma jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka asluubta oo faahfaahin ka bixinaya dagaalkii maanta ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Isla intaanan ka dhex bixin xabsiga dhexe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dowladdu ku eedeeyeen mas'uuliyad darradii maanta ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay qaarkood ay sheegeen in amniga faraha uu ka sii baxay, sidoo kalena mas'uuliyad darre ay tahay in xabsiga dhexdeeda laga dagaalamo, taasoo ay sheegeen in Al-Shabaabkii ku xirnaa hub loo geeyey. Waxay sheegeen in dadka shacabka ah eheladoodu ay ku xiran yihiin xabsigaasi ay adag tahay in ay raashin ay u geeyaan eheladooda, balse ay fududahay in hub la geeyo halkaasi, siday sheegeen xildhibaanada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana waxay ku baaqeen in baaritaano degdeg ah oo arrintaasi la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyso si loola xisaabtamo dadkii markaasi gabay mas'uuliyaddooda.
Laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi mas'uuliyadda waxaa waaye kolley meesha asluubaa joogta, ciidanka ilaalinta xabsiyadaa jooga, asluubtaa joogta. Mas'uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doona baaritaanka lagu ogaan doonaa. Mid aan hadda anaga aan leeyahay maaha baaritaankaas, laakiin anaga waxaan leenahay sharciga wixii inaa markii naloo keeno aan ogaano, wixii macnaha lagu soo eeday inaan ogaano. Laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka, wasaaradahaasa iskale. Iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas'uuliyadda yeesha haddii la yidhaahdo. Oo horta arrinta arrin uguba maaha. Xabsiga hadda korna waa la weeraray, meelo kaloon la filaynina Villa Rose waa ta ogeed, maxay ahayd Hotel Israel aad ogeed. Marka si siyaabaha ka mid ah sidii hore wax u dhici jiray waaye arrintaas. Marka waxay u baahan tahay, Soomaalida waxay tidhahdaa munaafiqa hal maalin kasta saddex laba god laga qarinaa, god laba jeer laga qarinaa. Arrintaas yaana dhicin, hala dadaalo, hala dadaalka hala laba laabo. Waxaan leeyahay hay'adaha ama iskale shaqada ku leh sida wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka Iyo wasaaradda amniga arrintaasi aad ha loo soo baaro, baaritaankeeda wixii ka soo baxan waa ogaan doonaa haddii laaraha. Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay, aan maqli jiray, goryaanada goryaan darisku nool dhahaa jira. Marka dadkan dariskay la nool yihiin, guriga la nool yihiin, xaafadda la nool yihiin, meel walba joogaan. Marka waxaa dhici karta mar inay wax sabxadaan. Marka ilna ilmi dhowri karto runta marka loo hadlo, qof kula joogo oo midabka ku leh oo hadduu rabo mas'uul kula, hadduu rabo maxaa nabadii wax ka ilaalinaya ee haddana nin kale uu shaqaynaya hadduu jiro, waa runtii wax dhici karta. Laakiin wax se u dhici karaa lama dhahaya, si looga gudbaa la yidhaha. Marka si looga gudbi lahaa oo dib dib ay u dhici lahaa lagu dadaalo haddii la
Maxaabiis awalba xorriyaddooda laga qaado oo xidhnaa oo la ilaalinayay in haddana la weeraraay waa arrin aan meesha ku jirin oo aad iyo aad u foolxun. Marka waxa weeyaan ajandihii wuxuu ahaa qaybin shuruuc lanoo qaybiyey iyo dooddaasoo laga doodayey hay'adaha. Hay'adahan laga doodayo waxaa lagu keenaa sharci. Sharcigu waa xeeroosaadka iyo ma cuskan yahay dastuurka. Haddii ayna cuskanayn marka horeba inay guddiga joogtada soo gudbisayo waa khalad. Marka iyagu intay wax badan keeneen sharciga ayaan laga dhigin, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Sharcigu waa shuruucda laysku dhaqayo, waa shuruucda dalkan kala hogaaminaysa, waa wuxuu xildhibaanku xildhibaan ku noqday uu ku yahay kuna shaqaynayo. Waxaan nahay wakiilada shacabka Soomaaliyeed, waxaan ka mas'uulnahay ummadda Soomaaliyeed.
Kuwaas waxay hayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlaya weerarkii maanta lagu qaaday xabsiga dhexe ee Xamar, ka oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab inay xabsigaasi ay muddo ka dagaalamayeen. Iyadoo magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle muddooyinkii dambe ay ku soo badanayeen koox ciyaal weere ah oo dhibaato ku haya shacabka magaaladaas, ayaa maanta waxaa kulan halkaas ku yeeshay laamaha amniga iyo maamulka magaalada Jowhar, waxayna ka hadleen ciyaal weerada iyo sidoo kale iyo in gacan bira lagu qaban doono, waxayna fariin u direen waalidiinta dhalay ciyaal weeradaas oo dhibaato ba'aan ku hayay maalmihii iyo habeenadii hadda u dambeeyeyba magaalada Jowhar. Guddoomiyaha magaaladaas ayaa warfidiyeenka uu warbixiyey waxyaabihii kulankani looga hadlay.
Nabadgelyada la helo. Ciyaal weerarada kusoo badatay waxaan leenahay dadka ha cishtaano, waalidiinta ciyaalka weerarada haayo ee magaalada Xamar naga soo weliba wajaheen ay noogu yimaadeen, kuwaas oo abuuray ciyaal weerar badan ka abuuray xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaan guddoomiyaasha afarta xaafadood la farayaa iyagana inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan taliska booliiska. Taliska booliiska sidoo kale waxaan leenahay cid kasta ee faldambeed ku jirto waxaad soo marsiinaysaa sharciga, waxaad kusoo qabanaysaa weliba si sharci ah. Cid gurigeeda aan ugu tagayno ma laha. Cid kasta ee faldambeed ku jirto waxawaaye gacantaan soo qabsan doonaa, waxaana noogu horey doono oon qabsan doonaa howlaheena ama ka hadalka arrimaha amniga, taasoo ay kasoo qayb geli doonaan bulshada qaybahooda.
Guddoomiyaha magaalada Jowhar oo ka hadlayay koox ciyaal weere ah oo dhibaato ba'an ku hayay shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayuu ahaa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa Garowe kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya xilli ay ka wada hadleen khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Cabdiqani Cosoble ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay ereyga ku-meel gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Saciid Deni iyo James Swan ayaana ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan siyaasadda, amniga, mashaariicda bini'aadantinimo iyo sidoo kaleeto daadejinta adeegyada dowladda. Madaxweyne Saciid Deni oo kulankani ka hadlay ayaana faahfaahiyey qodobo ay ka wada hadleen asiga iyo James Swan. Waxa uu nooga mahadceliyey ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya booqashadiisa magaalada Garowe iyo taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Deni ayaana sidoo kale hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay ka wada hadleen amniga, siyaasadda iyo arrimaha bini'aadantinimada ee dalka. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu la wadaagay aragtidiisa ku aadan xaaladda ka taagan ee dalka si looga gudbo caqabadaha waaweyn. Kulankan waxaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, halka James Swan ay garab taagnaayeen xubno ka mid ah xafiiska kaalmeynta UNSOM ee Qaramada Midoobay. Maalmihii u dambeeyay James Swan oo mar kale loo magacaabay Soomaaliya ayaana waday kulamo wada tashi ah uu la qaadanayay madaxda Soomaalida si hore loogu wada shaqeynta dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Qaramada Midoobay.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya ayuu ahaa. Qodobadii gudaha ayaad soo dhegaysateen. Dibadda waxaa ugu daroon warbaahinta ayaa loo sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Israa'il iyo Xamaas oo ku saabsanaa xabajoojinta Gaza uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Sarkaal sare oo ka tirsan Falastiin ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu inuu burburinayo wadahadallo kastoo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Falastiin iyo Israa'iil. Wadahadalladan waxaa garwadeyn ka ah dalalka Qatar iyo Masar, Maraykanka. Ilaa haatanna ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil. Dhexdhexaadiyaasha Maraykanka iyo Masar ayaana isku dayaya inay Israa'iil iyo Xamaas ay ku heshiiyaan hal qodob si dagaalka loo soo afdiro, islamarkaana loo sii daayo lahaystayaasha la qafaashay 7dii Oktoobar. Israa'iil ayaana weli waxay xasuuq ba'ani ay ka geysanaysaa qaybo ka mid a Gaza iyo sidoo kale magaalada Rafax, halkaas oo weli ay ku go'doomaysan yihiin kumanaan shacab oo ka soo barakacay dagaalka halkaas ka socda. Warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga inta. Warka waxaa halkan idinkaga soo jeedinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Baryare Xaamudna waa uu farsameynaya, Mustafna waa uu soo saaray. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan mareegaha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinle isma dhaafnay, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital.